Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal iyo Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan iyo xilli walba oo ay idiin tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi, waxaa ila jooga weriye Barre Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiya, islamarkaasina aad ku barateen inuu inoo qaada dhigo barnaamijkani Xog iyo Xaqiiqa iyo wararka aanu idinku soo gudbino. Maanta waxaanu focuska saari doonaa amaan diiradda saari doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aada la socotaanba waxa uu muran dhanka xuduudda badda ka dhexeeyey labada wadan ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya, arrintaasi oo taalay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ. Murankaasi ama doodaasi ka dhexeysay labada wadan ee maxkamadda taalay, dhowr jeer ayay maxkamaddu go-aamisay in dhegeysigeeda loo ballamo. Ha yeeshee cabasho ka imanaysay dhanka dowladda waddankani Kenya ayaa marar kala duwan dib loogu dhigay dhegeysiga dacwaddaasi. Bishan inagu soo foolle ee Juun ayay ahayd markii ugu dambeysay ee dib loogu dhigay in la dhegeysan doono kiiskaasi maxkamadda caalamiga yaalla ee badda ee murankeeda uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ha yeeshee warar baa soo baxaya sheegaya in ay mar kale Kenya ku dadaaleyso in dib loo dhigo kiiskaasi dhegeysigiisa, maadaama uu jiro duruufo dhaqaale iyo weliba xaalado la xidhiidha cudurka coronavirus awgii. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ganafka ku dhufatay codsiyadaasi la sheegay inay dowladda Kenya mar kale u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka, islamarkaasina ay ku adkeysanayso in bisha Juun ee soo socota uusan daba mari karin dhegeysiga dacwadda la xidhiidha muranka badda. Barre Ilka Case ayaa ila jooga oo wararkaasi soo indhaindheeyey ama soo dhegadhegeeyey. Soo dhawo, Barre Ilka Case.
Nur, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan Ramadaan mubaarak baan leenahay. Si guud markii loo fiiriyo codsiga hadda Kenya ama dokumentiyada la helay, sida ay muujinayaan, waa markii saddexaad ay codsato in dib loogu dhigo kiiska iyo maarata kiiska u dhexeeya labada dowladood ee yaala maxkamadda caalamiga ee ICJ. Markii hore waxay ahayd bishii November in la qabtay 2019-kii, waa markii koowaad. Markii mar labaad bay Kenya codsatay in dib loogu dhigo oo lasoo gaarsiiyey ilaa bisha September ee sanadka 2020-ka. Adigu codsigeeda waa la aqbalay, lakin waxbaa laga bedelo, bisha June hadda soo socota yaa laga dhigay inuu bilowdo.
yaa laga dhigay Bisha lixaad.
Laba mar iyadoo saas tahay oo markaas waxaa weeye maxkamadduna ay go-aanadaasi gaartay, labadaa mar ee horena codsiga Kenya la aqbalay, inkastoo kii dambe
La aqbalay. Wax bedel lagu sameeyey.
Waktigii ay rabtay wax laga bedelay. Iyadoo halkaa tahay, waxaa lagu waday dabcan bishaad soo socota ee June 9-keeda ama 12-keeda in dhegeysiga kiiska inuu Bilowdo.
uu bilowdo.
Sidaad ognahay, caalamka dee xaaladiisa waan la soconnaa, xanuunkan halistaha yaa fara ba'an ku haya. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenyana waxay ka mid yihiin dalalka Afrika ku yaalla iyagana uu saameynta Uu ku yeeshay.
ku yeeshay.
Soomaaliyana si guud baan xaalad si gaaran xaaladeeda iyadan u ognahay in daryeelka caafimaadkeeda uu liito, dhaqaalaheeda uu liito, dadka uu ku dhacayna hadda inay kun iyo boqolaal Ay sii marayaan.
ay sii marayaan.
Marka mar kale marka dowladda Kenya dokumentiya ay warbaahinta heshay waxa uu muujinaya inay codsatay in dib loogu dhigo, laakiin waktigu ma cayino oo ilaa ya xilligaas maysan dhihin.
Waa waqti aan cayinay.
Waa waqti aan cayineen. Maxay marka ku sababaysay laba arrimood. Kow waxaa weeye in qareenadii kiiskaasi iyo dhegeysiga dacwadda ku matali lahaa Kenya in ay wadamo kala duwan ku xayiran yihiin xanuunkan halistaha awgii, sidaas daraaddeedna aysan awoodin in qareenadii ay isu yimaadaan oo xarunta maxkamadda ay tagaan si maaragtay ay uga qayb qaataan dhegeysiga kiiska.
dooda
Mid kaletana waxay ku qeexday maadaama xanuunkan halista uu Kenya fara badan ku hayo, dhaqaalihiina uu hoos u dhacay, miisaaniyaddii dowladdana la dhimay, inaysan u haynin dhaqaale hadda waxaa weeye kiiskaas dhegeysigiisa laga maaragtay looga qayb qaato oo qareenadii iyo howlahoodii lagu fuliyo. Intaas adi labada arrimoodba ugu waaweyn, labada arrimood iyo waxyaabaha Kenya ay u cuskatay in kiiskan dib loogu dhigo, laakiin ma cayino ilaa waqtiga waxaa weeye ay dib u dhigistaasi codsatay. Intaan markaan hoos tagno dukumentiyada dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee looga jawaabayo codsiga Kenya, waxaa iyadana ay muujinayaan in gebi ahaanba Soomaaliya ay diiday in wax muddo kordhin ah Ama waqti kordhinaha ama dib u dhigis ha lagu sameeyo dhegeysiga kiiska oo xilligiisii bisha Juun ee soo socota waxa weeye uu ku dhaco. Soomaaliya waxay sheegtay in waxa weeye ay diyaar u tahay oo ay codsanayso maxkamadda ay ka codsanayso in hab muuqaal oo online ah, sida haddaba maxkamadaasi iyo maxkamadaha kale ee caalamkama ay ku qabtaan, wada xiriiraan ee doodaha iyo wixii kiisasa lagu qabto, in waxa weeye hab muuqaal ah laga dhigo dhegeysiga kiiska lana soo afjaro, laakiin iyada gebi ahaanba Soomaaliya aysan aqbalayn in wax muddo kordhin iyo dib u dhigisa la sameeyo.
U wada xidhaan. La sameeyo waay.
Sidoo kale waxay sheegtay in Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya ay ku hayso cadaadis diblomaasiyadeed, aysan daacad ka ahayn in kiiskan lasoo afjaro oo maxkamadda gudaheeda lagu xaliyo, laakiin arrinta ay ka warwareegayso oo ay doonayso maxkamadda meel aan ahayn in lagu xaliyo.
La dhegeysto. Waay. In lagu xaliyo. Waay.
Waan ognahay Kenya dhowr jeer oo hore waxay inta badan codsanaysay in iyaga iyo Soomaaliya ay qaab wada hadal ah ay ku xaliyaan kiiskan oo maxkamadda laga soo qaado.
Waay.
Taasoo markaa ay Soomaaliya inta badan ka warwareegayso oo diidanayd. Soomaaliyana waxay doonaysaa in kiiska maxkamadda loo daayo, maxkamaddana lagu kala baxo, halkaasna go'aanka ugu dambeeya maxkamadda ka soo baxa uu noqdo midka rasmiga ah ee labada dowladood lagu soo afjarayo muranka dhanka badda ee u dhexeeya.
Ee ka dhexeeya. Waay.
Halka Kenya iyada ay mar walba doonaysa in qaab wada hadal ah oo maxkamadda waxaa weeye kiiska laga soo celinayo oo labada dowladood ay ka wada hadlayaan arrintan in lagu xaliyo. Marka waxaa moodaa qaabka labada dowladood hadda ay u kala socdaan inuu yahay mid aad u kala fog, oo waxaa weeye midkoodna uu doonayo in maxkamadda wixii lagu xaliyo lagu xaliyo, go'aanka kama dambaystan uu noqdo midka ka soo baxaya maxkamadda, midna uu doonayo in meel ka baxsan maxkamadda iyo qaab wada hadal ah labada dowladood ay ku xaliyaan muranka kiiska badda ee u dhexeeya. Si kastaba adigu maalmaha soo socda waxaa laga dhul sugayaa maxkamadda inay go'aan ka gaarto in dib loo dhigo iyo in maaragtay xilligeedii lagu qabto. Haddii dib loo dhigo waxay noqonaysaa in go'aanka Kenya la tixgeliyey, kulliba shuruuc baa maxkamadda u taalla. Haddii laakiin maxkamaddu ay ku adkaysato in xilligii loogu talagalay la qabto waxa weeye dhegeysiga kiiska badda ee labada dowladood ama labada dowlad udhexeeyana, waxay noqonaysaa in maxkamaddu go'aankeedaas uu noqonayo mid rasmi ah oo waxa weeye xilligii loogu talagalay lagu qabanayo waxa weeye dhegeysiga kiiska. Marka adi murankaasaa jira. Soomaalida in badan oo ka mid
Haddii laba jeer oo hore haddii laba jeer oo hore maaragtay lasoo dib loo soo dhigay oo lana tixgeliyo codsiga Kenya, ma laga yaabaa doorkan in maxkamaddu ay ku adkeysatay in xilligeeda si walba oo loo qaban karo lagu qabto?
Horta kolleyba maxkamadda markii codsi loo soo gudbiyo, dowladda codsiga soo gudbisa iyo midda diidaba, mid walba waxay la timaadaa sababo macquul ah oo marka iyadoo ay u cuskanayso, hadday noqoto dib u dhigis iyo hadday noqoto inaan waxba dib loo dhigin. Sida hadda muuqata ee dokumentiyada Soomaaliya ee ay dirtay ee uga soo horjeedo codsiga Kenya, sababa macquul ah oo iyadoo ay u cuskatay inaan wax dib u dhigis la sameynin baa ku qoran. Kenya marka iyada la fiiriyana waxaa ku qoran sababo macquul ah oo keenaya in dib loo dhigo, oo dhaqaale la'aanta iyo maaragtay qareenadii oo dalal ku kala xayiran xanuunkan halista awgeed. Si kastaba maxkamadda marka kulleyba waxay qiimeyn
Codsiga labada dhinac.
codsiga labada dhinac, midkan diidmadaha iyo midkan lagu codsanayo in waqtiga dib loo dhigo.
Laakiin soo xadgudub ma noqonayo haddii Soomaaliya labadii jeer hore waxaan ognahay inay diidanayd in dib loo dhigo, oo iyadoo diidan oo qayliyeysa la marsiiyey, Codsigii Kenyana la yeelay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar saddexaad haddii Kenya codsigeeda la yeelo oo Soomaaliya diidmadeeda la tixgelin waayo, soo ma noqonayso iyada lafteeda bahal dhinac ka ran?
Horta sida horta inta badan inkastoo hadda guddoomiyaha ninka ka ahaa uu yahay ugu weyn hadda uu yahay nin Soomaali ah, haddana dadka meesha inta badan waxaa weeye awoodda ku leh ee maxkamadda ka shaqeynaya waa dad u badan reer galbeed iyo gaalo u badan. Labada dowladood hadda is hayana waa laba dowladood oo diin ahaan markii la dhaho kala fog. Midna waa dowlad Soomaaliyeed oo waa dowlad Islaami ah, midna waa dowlad waxaa weeye Kristaan ah weeye.
Kristaan.
Marka dowladaha marka aan muslimka ahayn inta badan culayska waxay saarayaan Soomaaliya, kuwo badanna waxay doonayaan in kiiska waxaa weeye dib u dhigistaas lagu wadwado ilaa marka dambe Soomaaliya markii daasho ay dhahdo waxaa weeye maxkamaddu daacad maahe, kiiskan meel kale ha lagu xaliyo.
Sidoo kale sida hadda dowladda Soomaaliya ay sheegayso, waxaa saaran oo Kenya ku haysaa culays diblomaasiyadeed. Dowlado kale ayay isticmaalaysaa si maaragtay Soomaaliya culays loogu saaro. Ugu yaraan marka ugu xun tahay in kiiska waxaa weeye meesha laga soo qaado oo qaab wada hadal ah lagu xaliyo. Soomaaliyana waxay moodaa weli inay ka dhagaadaygays ay doonayso in kiiska halkaa uu yaallo go'aan looga gaaro. Marka haddii Kenya codsigeeda hadda la aqbalo, mar saddexaad oo dib loo dhigo, Soomaaliya waxay u arkaysaa maxkamadda inaysan ahayn mid dhexdhexaad aha oo ay dalal kale oo Kenya la safan oo Soomaaliya ka soo horjeeda ay maaragtay cadaadis ay ku hayaan, lugna ku leeyihiin dib dhigistan faraha badan iyo in codsiyada Kenya in la aqbalo. Haddiise maxkamaddu ay ku adkaysto oo dhahdo xilligii loogu talagalay ayuu waxa weeye dhacaya, waxay noqonaysaa Soomaaliya inay u aragto maxkamadda mid dhexdhexaad aha, go'aanka iyo wixii ugu dambeeya halkaa ka soo baxana uu noqon doono mid Soomaaliya ay ku kalsoonaato oo ay soo dhaweyso. Marka adigu kulley waan ogaan doonaa. Hadda markii labaad codsiga Kenya maxkamadda ay aqbashay dib loo dhigay, waxay maxkamaddu sheegtay in mar kale aan dib loo dhigi doonin maxkamad kiiska dhegeysigiisa, bisha Juunna la qaban doono oo la dhegeysan doono.
La dhegeysan doono.
Marka si kastaba kolleyba waan ogaan doonaa maalmaha soo socday maxkamaddu ka gaari doontaa go'aan. Go'aankaas wuxuu noqon doonaa uun mid ama Soomaaliya ka naxiyo codsiga Kenya la aqbalay, ama waxaa weeye oo Kenya ay soo dhaweyso, ama mid wuxuu noqon doonaa maxkamaddu ay go'aan uga gaarto in wax dib u dhigisa oo kiiska lagu sameynayo uusan jirin, xilligii loogu talagalay oo bisha Juun bilowgeedana la qaban doono.
La qaban doono. Waaya.
Marka haddii la qabto kolley waa xilligii ugu dambeeyey, waana dhegeysigii ugu dambeeyey. Markii la dhegeysto labada qareenada laba dhinac ka socda kadib maxkamad
Soomaaliya iyadoo ma diyaarsan tahay qareemadeedii iyo maaragtay dadkii uga qayb gal lahaa?
Dukumentiyada sida ay ka muuqato kolleyba kalsooni baa ka muuqata Soomaaliya. Marka aad fiiriso qaabka Soomaaliya ay u hadashay iyo qaabka ay u diiday in dib loo dhigo oo codsiga Kenya la aqbalo, waxaa ka muuqata in Soomaaliya ay diyaar u tahay oo isu kalsoon tahay, qareenadeedina ay diyaar yihiin iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa fadhiga hadda kiiska iyo dhegeysigiisa.
Isku kalsoon tahay.
Marka adigu si kastaba waxaad moodaa maalmaha soo socda go'aanka soo bixi doona ayuu noqon doonaa midka kama dambaystaha. Haddii la dhegeysto markaas oo dhegeysigan hadda waa kii ugu dambeeyey la dhegeyso, qareenada labada dhinac la dhegeyso, kadib waxaa dib isugu laabanaya maxkamadda iyo shaqaalihii iyo waxa weeye howlihii, waxaana la eegayaa qareenada iyo waxyaabaha ay soo gudbiyeen iyo caddeeyaha rasmiga ah. Halkaas waxaa laga ogaan doonaa cidda rasmiga ee iskale dhulka lagu muransan yahay, waxaana ka soo bixi doona go'aanka ugu dambeeya.
Kama dambaysta
Marka kolleyba ma jiri doono waxa la dhihi doonaan u malinhayaa idinkuna intan qaata, idinku intan qaata, maadaama meesha isku haysataan. Laakiin waxaa laga yaabaa uun mid ka mid ah labada dowladood in loo xukumo.
in loo xukumo.
Weliba Soomaaliya si ay isugu kalsoon tahay ay aada ugu dhowdahay in loo xukumo dhankeeda. Marka weli Kenya way ka warwareegaysaa.
Waaya,
Waxaad moodaa Kenya inay u aragto in waxaa weeye badda Soomaaliya uu xagga u dhici doono, baddana Soomaaliya ay qaadan doonto.
go'aanku xagga u dhici doono,
Marka waxay isku daysaa marka qaabkii ay ku warwareejin lahayd, waqtiga lagu kordhin lahaa, ugu dambeyntiina Soomaaliya intii culays la saaro qaab wada hadal ah looga soo celin lahaa, ama ugu dambeyn loo dhihi lahaa maadaama murankiina uu dheeraaday, derisna aad tihiin, xiriir qoto dheer uu idinka dhexeeyo, Kenyana ciidamo ay Soomaaliya ka joogaan nabad ilaalinta AMISOM qayb ka ahaa, in bal laba isla eg ama ugu yaraan Kenya ay dalbato in maaragtay bal haddii xitaa loo xukumo Soomaaliya in wixii meesha ka soo xiranaya dhaqaalaha shidaalka iyo meesha isku haysto, maadaama goob shidaal ay tahay, waxa weeye waxaan laga siiyo ilaa muddo cayiman, wixii intaa ka dambeeyana Soomaaliya ay saa kula wareegto hadda.
maxkamadda looga soo celin lahaa. Waaya, Soomaaliya waxay toddobaad ku dhawaaqday inay iibinayso xidhmooyin ka mida maaragtay shidaalka ku jira Soomaaliya. Waxaan ognahay mar hore oo xidhmooyinkaasi baadhitaan shirkadda Spectrum ee maaragtay qadaraaska lagu siiyey inay baadho ama sahamisaan idhaahde, London waa kii lagu soo bandhigay. Dowladda Kenya waa kay ka dhawaaqday ee tidhi dhulkii aan isku haysanay bay Soomaaliya iyay biici geynaysaa.
Aad iyo aad.
Haatan Soomaaliya waxay sheegtay inay maaragtay mashruucaasi uu soconayo oo shidaalkaasi la soo saaray, la iibinayo.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa in arrintani ay saameyn ku yeelato kiiskan oo haddana mar kale la yidhaahdo ay Kenya ku doodo Soomaaliya waxay iibinaysaa dhulkii anagoo ku kala bixi?
Waa run nurow, way jirtaa in maalin dhowto dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday arrintaas iyo Sahaminta shidaalka. Laakiin hadda go'aanka Kenya iyo go'aanka Soomaaliya, codsigaas Kenya ay gudbisay iyo dowladda Soomaaliya arrinteeda hadda shidaal baarista maadhaweyta ku dhawaaqday way kala duwan yihiin. Sidii hore ma ahan. Goobaha hadda shidaalka laga baaraya ee Soomaaliya ee dowladda ay sheegto haba yaraatee kuma jirto goobta hadda labada dowlad ay isku hayaan. Haddii ay ku jiri lahayd, waxay noqon lahayd in Kenya ay qeyl u hesho, waana sababta aad moodo Soomaaliya inay uga leexdeen in goobta lagu daro meelaha shidaalka laga baarayo. Marka haddii goobta lagu daro lahaa
Laakiin waagii horeba kuma jirin sida la sheegay.
Waagaas hadda kolleyba dee Kenya waa tii diday oo waxay u arkaysay goobta ay isku haystaan inay ku jirtay meelaha shidaalka laga baarayo ama laga sahminayo. Haddase kuma jirto. Marka hadda Kenya ma helayso qeyl ay waxa weeye ku dalbato ama ay cadaadis Soomaaliya ugu saarto ama ay mar kale weji kale u dhigto in goobtii ay isku haysteen shidaal baaris ama sahmin lagu sameynayo. Marka totally sida hadda wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya ay sheegtay, goobaha shidaalka hadda laga baarayo sahminta lagu sameyn doono kuma jirto waxa weeye goobta ay isku haystaan. Waxaad moodaa Soomaaliya inay isticmaaleen siyaasad iyo diblomaasiyad ay markaa doonayeen in Kenya ay sabab walba oo arrintan ay caqabad ugu noqon karto inay ka leexanayeen. Codsiga hadda ay Kenya ICJ da u gudbisay iyo arrinta hadda macdan baarista ama shidaal baarista Soomaaliyana waxaa moodaa inaysan isku nooc ahayn.
Aad baad umahadsantahay Ilka Caso. Waayahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeynayna barnaamijkaasi. Wixii ka soo kordha dib baan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah.